Raggan maanta gadaashayda lasoo safay oo liisoo diray, raggii Daahir Jeesow barbardhigay maaha, waa beelaha aan hubaysneyn ama beelaha yaryar waay. Marka cabsi aniga aan ka qabo malaha. Kuwa ka waaweynaa jira, kuwaas oo beelahood ay hubaysan yihiin oo xoogaa awoodda ku faanaya, hadday iisoo diri lahaayeen wax bay ahaan lahayd. Intii jaw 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 jaw. Marka waa nin la yiri ilaasho niicdaas waa lagaa qaada hantiis Daahir hadlo.
Maanta waxaa jirtay mar aad rabtay inaad xaaladahaasi ka hadasho oo aad baarlamaanka hortiisa saxaafadii oo dhan taagan, sida muuqaalo baraha bulshada ku baahayba aan ku aragnay in xukuumaddii golaha wasiirada qaar ka tirsan ay dhinacyahaaga ama dhabarkaaga ay taagnaayeen, islamarkaana ay qaarkood qaylinayeen, qaarkood been buu sheegaya dhahayeen, siyaabo kala duwan u hadlayeen oo ay kaa hor istaageen inaad hadasho.
Qaara xataa waxaa Qaara xataa waxaa dhahay, waxay rabaan inay dhahaan beenow sheegaya, inay yidhaaheen run in la sheega lama rabo.
Sidee dareentay maanta?
Qaaraa dhahay waa atataray sida wasiir Jeeg oo kale. Waa ka xumahay runtii in waxay kala saari la'yihiin xilka iyo mas-uuliyadda ay hayaan iyo shaqada soo qabta la yiri. Nimanka waxaa loo soo diray in qof kasta oo dowladda naqdinaya, waxaa dhammaaba wasiirka niica ay ku qaateen ayaa waxaa ah qofkii dowladda naqdiya iyo cod inaad xukuumaddii aad ka tirsaneed cod inaad siiso. Waxa dhan waa milinka xukuumadda iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka ayay ka wax tahay. Dadka madaxda ene way og yihiin.
Yaa soo diray?
Fiir, dadka madaxa, ra-iisul wasaaraha soo diraa, madaxweynaha soo diraa, guddoomiyaha baarlamaanka raalli ka ah. Ma dhahayina war xaquuq. Hadda fiiri caalamka maanta markii laga fiirsado filimkaas, waxaa loo arkaa xukuumaddii inay barashar garaynayso dadkii mucaaradka oo ka aragti duwnaay, inay barashar garaynayso oo xaquuqdii, muxuu aha, xaquuqdii hadalka, speech, ayay diidan tahay. Taasaa ma fiir, adduunyadii maanta waxay noqotay global yar. Iyaga hadda ma fahansano. Ninkan anaa dhahoy, ninkan gadaashayda wasiir niica waaye, waa lasoo diriyaan dhahoya, anaad hadalka ka celiyohoya. Adduunyada waa wada daawanay, waa tilmaami yihiin iyaga dhanba. Waxay leeyihiin run in la sheego lama rabo. War annaga run dhab ku hadalaan rabnaa oo runaan rabnaa oo dalkan waxaana xaqiiqda ahayn in looga hadlo ma rabno.
Maxaad dareentay? Qaar baa dhaaranaya wasiirada oo weliba wasiir dowlaha xukuumadda ay yidhaahdee gaashaandhig inuu ku jiray ayaan qiyaasayaa. Wasiiro kaloo badan oo Bashir Goobe uu kamid yahay ayaa joogeen.
Waxaan ka xumahay aniga hadda maanta.
Maxaad dareemaysa adiga?
Maya, ani wax ma dareemeynin.
Amni ahaan.
Maya, waxba ma dareemeynin, sababtoo ah kuwaas meesha joogo ana hadda ma rabo inaan yidhaahdee. Dadka waxay dhahaan Soomaalida waa lakala qaadqaado, waxaa la dhahaa beelaha aan hubaysnayn iyo beelaha yar iyo beelaha yar iyo fulaan. Raggan maanta gadaashayda lasoo safay oo liisoo diray, raggii Daahir Jeesow barbardhigay maaha, waa beelaha aan hubaysneyn ama beelaha yaryar waay. Marka cabsi aniga aan ka qabo malaha. Kuwa ka waaweynaa jira, kuwaas oo beelahood ay hubaysan yihiin oo xoogaa awoodda ku faanaya, hadday iisoo diri lahaayeen wax bay ahaan lahayd. Laakiin ninkan waxaa la yidhi niicdaada ilaasho, Daahir hadalka maaragtay qofka is hadlin, muxuu ahay, ka daba hadal, markiis ka daba hadlo ma hadli kartid ayaa loo soo diray. Marka iiga ma is ogay, iigaa meesha ku macno beelaaya, iigaa ku sharaf beelaaya. Caalamkani caalamkaa kasii daran. Waxaa nagala fahmaa dad iscaburinaya, dad meel walba liigasoo. Waxaa liileeyahay, war nimanka maxay kaa rabeen? War nimanka anigu waxaan iri madaxweynuhu khudbadayda waxaa kow ku bilaabay in madaxweynaha dastuuri ay ahayd maanta in iskhudbeeyo, wax fiicanna isku hadlay, waxa wixii mucaaradka ay dhaliili karaan ay ku hadlay. Intii jaw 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 jaw. Marka waa nin la yiri ilaasho niicdaas waa lagaa qaada hantiis Daahir hadlo.
Wasiirada nicda ayaad dhowr mar kusoo celisay. Hadal wuxuu noqday iyada lafteeda dadku siyaabo kala duwan ay ugu hadleen oo aada loo hadalhayay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, mar waxaad soo martay oo aad ka mid ahayd xildhibaanada muxaafadka ah ee okiyaalo green u xiran yahay oo sidan si lamid ah isagoo u hadla. Maxaad maanta ku diideysaa wasiirada nicda aad u leedahay?
Waa mahadsan tahay.
Kuwa maanta dhabarkaaga taagnaa.
Waa mahadsan tahay. Maalintaan maxaafadka ahay, maalintaan maxaafadka ahay ba qofkii wasiir ku-xigeen la siiyo kala gooyo, qofka la siiyo niicaa lagu siiyaan dhihi jiray.
Gafku
Iska Allah kuu barakay niicdaadaan dhihi jiray.
Qofka marna muxaafid wuu noqdaa, marna mucaarad wuu noqdaa. Marka horta sideedaba waxaa fiican in la ogaado mucaaradka wax buu toosiyahay, wax ma qaldo. Anigu markii aan hadlay hadda waxaan ku hadlay spaceka oo dayax gacmeedka cilada uu leeyahay iyo dhulka laga sameynayo xoolaha noo joogo ayaan ka hadlay. Waxaa la rabaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo wasiirka qaabilsan ee dhismahaas iyo waxaas iyo qaab iyo injineerada dowladda u shaqeeyo in la markiiba ay wax ka fahmaan.
Wasiirkii deegaanka agtaada taagnaa oo iyo isbeddelka cimilada ereyadaas marka ka hadlaysay.
Wasiir Bashiir, wasiir Bashiir asaga weliba wasiir nusa ma aha, asaga weliba wasiir buuxo, waana saaxiibkay.
Xogta ma u sheegtay oo deegaanka isbeddelka deegaanka inay wax u dhimi karto wasaqowga deegaanka dayax gacmeedka?
Dabcan maba iga sugin.
Ma u sheegtay? Caadi ma wadaagtay?
Maba iga sugin, maba iga sugin. Waa uu sheegi lahaaye in waxay ahayd nood asiga nood waxayga aan sheegaya nood uu ka qaatee Daahir aad hadlinayba Bashiir jaranaalka sarreeyey guud Bashiir oo weliba saaxiibkay ah oo nin ah aqoon-yahana ah ayaa maanta nooca aganta u dhaqmaya. Xataa wuxuu ka sii waayey filimaa ku qabanaya adduunyada maanta global waaye. Wuxuu diidan yahay lagu leeyahay speechka xildhibaankaas uu diidan yahay iyo hadalka xildhibaankaas waa waxaas ugu daba hadlaya. Xataa maanta inuu Jenaraal Bashiir intaas garan waayo ma moodeyna anigu.
Dhanka kale, marka laga soo tago in adiga laisku kaa tagay oo muxaafadkii oo dhan golihii wasiirada u badnaayeen dhabarkaaga soo istaageen, Waxaa la waayey mucaaradkii dhaaranayay aad adugu ka mid ahayd cid soo garab istaagto hadasha.
Xildhibaan kuma jirin. Maya.
Maxay ku dhacday arrintaas?
Qorshahaynaba maaha annaga. Fiiri, inaan koox koox usu abuursano oo aan istuurtuurno annaga qorshahayna maaha. Fiiri, hadda waxaad iga liiga wacay soo maaha halkan saacado ka hor waxaa gurigeyga ay saxaafadda iigu timid. Marka saaxib, annagu meel walbaan ku hadli karnaa, cariiri kuma jirno, laakiin nimankan niman lasoo borogarameeyey oo aan la hadlin la yiri waay. Ma oga in qofka gurigiisa ku hadli karo, qofka in stuudiyaha la og yeeran karo, iyaga waxaasoo dhan ma oga.
Laakiin wixii ladinka filinayay maanta mucaaradka laga filanayay, Jeeso keligiis maxaa soo dira la leeyahay oo mucaaradkii kale iyagu dhaaranayay?
Hadda anigu anigu waxaan bahanbalayn lahay baarlamaanka noo furmay iyo madaxweynaha khudbadiisa, wixii dhaliil asle un baan ka hadli lahay.
Xagee ka
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.